Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka oo ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, uguna dhex muuqanaysay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Kayse iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Cali Mahdi Ismaaciil oo ayaa ka warbixiyey siday uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Marka halkan insha Allahu tacaala aanu kaga hadlaynaa annagoo ah shirkadda Telesom, innagoo ka duulayna waajibka nadaafadda inaga saaran ee islaamiga ee diinteena islaamka ayna fartay, isla markaana fulinayna amarka maayarka ee ah in maanta oo Khamiis ah laga qayb qaato ololo nadaafadeed oo magaalada Burco laga fuliyo, ayaanu halkan waxaanu u nimi annagoo Telesom Group ah in aanu ka qayb qaadanno nadaafadda magaalada oo aanu soo saarno bilicdeeda, annagoo ka howlgallay aagga sayladda oo meeshii labaad iminka halkan ay tahay ee aanu nadiifinno ee aanu qashinka ka gurno, annagoo sidoo kalena ka qayb qaadannay oo bixinnay lacag aad iyo aad runtii u badan oo markaaanu ku caawinay dowladda hoose laftigeedu in ay markaa howlaheeda runtii nadaafadda ay kaga qayb qaadato. Xooggii iyo xoolihii labadiiba waannu ka geysannay ololaha nadaafadeed ee maanta uu markaa maayarku iclaamiyey, waanaannu ka qayb qaadannay annagoo runtii tixgelinayna ee nadaafadda magaalada bilicdeeda kor loo soo saaro iyo in aanu dadka macaamiisha ah ee shirkadda Telesom isticmaalaya ee macaamiisheeda ah runtii ay doonayso inay ku noolaadaan nadaafad wanaagsan iyo jawi wanaagsan oo markaasi raaligeliya ayaannu halkan u soo baxnay. Waanaannu runtii ku soconaynaa ilaa inta ay ka noqonayso magaaladeennu mid nadaafadeeda iyo bilicdeedu ay kor ahaato.
Aagga sayladda oo aanu ka diyaarinayna in nadaafadda aanu ka qayb qaadanno, ololaha nadaafadda, annagoo Telesom Group qaybahaan isugu jirno waxaa ka mid ah qaybta isgaarsiinta ee Telesom, qaybta Dhaweeye, qaybta Somgas iyo qaybta Darasalaam. Afartaa qaybood ayaa maanta halkan ku sugan. Waxyaabahaanu ka qayb qaadanana waxa weeye in xoog iyo xoolaba aanu kaga qayb qaadanno dhaqaalaha bilicda magaalada gobolkeenna iyo fulinta amarka maayarkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha Telesom, Dhaweeye ha noqoto, Darasalaam Banki ha noqoto, qaybta isgaarsiinta ha noqoto, dhammaantood sida qiimaha iyo sharafta badan ee saaka ay usoo kallaheen. Waa goobtii labaad ee maanta ay ka shaqeeyaan, ilaa saaka ka shaqeeyaan, ee ay nadiifiyaan, ee markaa isaga ay isugu soo baxaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo runtii ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Burco ee maanta ololaha markaa ka qayb qaadanaya in maxa weeye qashinka istaraatiijiyad cad laga yeesho. Goobtan waa la nadiifiyey maanta, laakiin inaan dib loogu soo celin. Qaabka loogu soo celina waxay u taallaa in dowladda hoose, insha Allahu tacaala, haamaheedii, laydhkii, ilaaladii, wixii oo dhan insha Allahu tacaala ay keento. Waxaa kale oo muhim iyaduna ah xaafadda meesha degan ama aaggan degani iyaguna qayb laxaadle inay ka qaataan oo waxa weye ay ilaaliyaan fayadhowrkooda. Waxaad ogaataan, haddii Ilaahay ka dhigo, inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jira. Aad baad u mahadsantihiin. Telesom Group maanta iyo maanta oo qura ma aha, maalintii ugu horreysana ma aha, maalintii ugu dambaysana noqon mayso. Xilli kasta heegan waxaanu u nahay, haddaanu nahay Telesom Group qaybaheeda kala duwan oo dhan, in insha Allahu tacaala waxa bulshada u danka ah aanu ka qayb qaadano, insha Allahu taala.
Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.